بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 119aad, xadiiskii toddobaad ayaan ku dhex jirnay. Xadiiskii sharxiisa ayaan usoo gudubnay oo rasuulkeena ninkan uu kula hadlay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dardaaramo fara badan uu siiyey oo ay ka mid ahayd oo inuusan maradiisa dhulka ku jiidin kibir darteeda. Hadduu maradiisa kibir dhulka ugu jiido, inuusan Ilaahay jeclayn. Hadduu qof masalan uu ku caayo, uu ku ceebeeyo, waxaad ceeb oo aad leedahay kugu caayo, kugu ceebeeyo, adiga ha ku caayin oo ha ku ceebaynin waxaad ku og tahay. Maxaa yeelay haddii ay saas dhacdo, halaagga iyo rafaadka qofkaasi ku ceebeeyo, ku caayay unbay ku noqonaysaa. Imaamu Abu Daawuud baa xadiidkan wariyey, Tirmidina wuu wariyey, sanad saxiixana wuu ku wariyey. Imaamu Tirmidi wuxuu lehy xadiiskan waa xadiis xasan oo saxiix ah. Marka xadiiskan Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati an yaquula calayka asalaam, qofku inuu yidhaahdo oo qof markaas salaamaysa inaad tidhahdo calayka asalaam inay karaahiye tahay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fi karaahiyati an yaquula calayka asalaam mubtadi'an, asagoo uu ku bilaabayo. Marka xadiiskaani marka waxaa la yidhaahdaa nin baan arkay buu yidhi, yasduru nnaasu can ra'yihi, yasduru nnaasu dadka ay ka soo fulayaan, ay kala soo dhexbaxayaan, can ra'yihi, ra'yigiisa. Macnaha yarjicu nnaasu ilaa maa yadharu min sadrihi min alra'yi. Waxa waaye wax allaale wixii ra'yiga ku soo baxo oo ay la soo noqonayaan, haddana ra'yiga ay ka soo qaadanayaan. Qofkaas ayaan arkay. Macnaha rajacuu bira'yi, ra'yigiis ayay la soo noqonayaan. Kamaa yasduru alwaaridu, waxa waaye sida uu uga soo fulo midka waaridka canilwuruudi, meesha qofka waaridka meesha markuu arooro meeshuu aado wuu kasoo ayuu ka soo noqonayaa. Marka sidaas oo kale ayaa warka ra'yigiina ula tagaan, ra'yigiina ay ka soo qaataan. Bacda aladii yashrabu min maa'ihi, qofka markuu biyaha meesha laga cabaayo markuu arooro wuuna ka soo noqdaa, biyihiina wuu aadaa, wuuna ka soo noqdaa. Marka saas oo kale qof aan ra'yigooda ra'yigiisa ay la aadayaan, haddana kala soo noqonayaan baan arkay. Qofkaani waa kumaa buu yidhi. Rasuulka Ilaahay waaye baa laygu yidhi. Markaasaa waxaan ku dhahay buu yidhi, calayka asalaam ayuu ku dhahay. Marka calayka asalaam taxiyatu lmawta buu rasuulka wuu u sheegay. Wuxuu yidhi calayka asalaam ha dhihine, calayka asalaam waa taxiyatu lmawta, kuwa dhintay salaantooda waaye, biictibaari caadatu ljaahiliya. Macnaha rasuulka wuxuu ka soo qaadayay dadka jaahiliga ah caadadooda saas ahayd, dadka dhintay bay dhihi jireen calayka asalaam. Marka saasuu ka wadaa, walaysa dalika huwa almashruucu fi asalaami cala almawta. Sida marka haddii dhinaca kale laga fiiriyo, markii dadka dhinta loo tagaayo inay sharcigu ogol yahay in la dhihi doono calayka asalaam in la dhahayo, macnaheedu ma aha. Jaahiligii ayaa saas u isticmaali jiray waay macnaheedu. Dadkii jaahiliga ayay isticmaali jireen, calayka asalaam bay dhihi jireen dadka dhinta. Laakiin macnaha lagama wado macnaheedu inuu islaamka uu u jideeyey qubuuraha iyo dadka dhintay markii la salaamaya in calayka asalaam la dhahayo, macnaheedu ma aha. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna bal kaana salaamuhu sala allahu caleyh wasalama cala alamwaati kalaxyaa. Rasuulkeenna salaanta uu salaami jiray kuwa dhintay wuxuu u salaami jiray kuwa noolso u salaami jiray oo kale ayuu dhihi jiray. Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniina ayuu dhihi jiray, wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Marka rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi salaanta uu salaamaayo kuwa dhintay markuu salaamayo, kuwa noolso u salaamayo unbuu u salaami jiray. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa salaanta dadka dhintay markii la salaamayo, assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin ayaa la dhahayaa. Assalaamu calaykum, nabadgeli Allah korkiina allaha yeelo, daara qowmin mu'miniin, mu'miniinta qoomkan mu'miniinta ah meeshaan ku aasano guryahooda ku aasanow, nabadgeli korkiina allaha yeelo. Saas ayuu dhihi jiray rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi.
Marka adigu yaa tahay buu yidhi. Ninkii baa weydiiyey. Anta rasuul Allah buu yidhi, adiga rasuulka Ilaahay baa tahay. Anta rasuulullahi, rasuulka Ilaahay maa tahay? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ana rasuulullaahi, aniga rasuulka Ilaahay baan ahay buu yidhi. Aniga rasuulka Ilaahay baan ahay keliya kuma koobine, wuxuu u sii raaciyey qofkaani inuu Ilaahay si fiican u baruu rabaa. Alladii, Allahaasaa isoo diray buu yidhi, idaa asaabaka durrun, haddii dhibaato ay kugu dhacdo, fa dacawtahu, aad bariso, kashafahu canka, dhibkii ku haystay Allaha kaafayda ayaa isoo diray buu yidhi. Durka waxa waaye dararun min alfaqri wa musiibatin. Qofka dararka waxaa la yidhahdaa qofka markuu faqritinimo ku dhacdo iyo masiibo ku dhacdo ayaa darar la yidhahdaa. Haddii faqiirtinimo ay kugu dhacdo mise masiibo kugu dhacdo, Allahaasi markii aad bariso kaa faydaya dhibkaasi, Allahaasaa isoo diray buu yidhi. Kashafahu canka, kaafayda, rafacahu canka, culayskii ku haya Allaha kaafayda ayaa isoo diray buu yidhi. Rafacahu canka caamus, waxaa isoo diray buu yidhi. Wa idaa asaabaka caamu sanatin buu yidhi. Nin reer miya waay mugtahay, Ilaahay buu rabaa inuu baro. Wuxuu ku baray haddii dhib kugu dhaco, dhibkaasi faqiirtinimo, reer miyiga faqiirtinimo ay ka baqayaan. Faqiirtinimo qof kasta wuu ka baqayaa, laakiin gaar ahaan wuxuu fahamsiinayaa wax dhibaatada tooska u taabanaysa uu garan kara ayuu ka soo galay. Haddii faqiirtinimo mise musiibo kugu dhacdo, Ilaahayga aad bariso oo kaa feeyda ayaa isoo diray buu yidhi. Waxaa kaloo uu yidhi haddana waxa waaye haddii abaari kugu dhacdo, miiga badankooda mararka qaar sanado kasta abaara, sanado qaar ayaa abaaro dhacda. Wuxuu fahamsiinayaa, Ilaahay buu fahamsiinaya, idaa asaabaka caama sanatin, caamu sanat, sano abaar ah haddii ay idinkugu dhacdo, caamu sanatin, sanad abaar ah oo shida iyo majaaca iyo gaajo ah, waa sanatu majaaca hadday dhacdo, Ilaahay oo gaajo hadday idinku dhacdo, Ilaahaygii aad bariso oo Ilaahow abaartaa naga qaad aad tiraahdo, Allaha kaa qaado, Allahaasa isoo diray buu yidhi. Oo haddii abaartaas ay kugu dhacdo oo aad bariso Ilaahaygii dhulka meel bahgooye aad markaad joogto Ilaahay ku badbaadinaayo, Allahaasa isoo diray. Ardu faqrin aad joogto, ardu khaaliyatin laa maa'a fiihi, dhul waxaa masalan adoo jooga dhul bannaana oo aan biyo lahayn oo bahgooye ah oo aad joogto oo gaadiidkaa kaa dhumo, Ilaahay markaa bariso ku soo celiyo, Allahaasa isoo diray buu yidhi. Waayo macnaha ardiga dhulka la sheegayo falaadka oo meesha bahgooyada ah oo aan biyana lahayn nabaadkana lahayn waay. Allahaasi markay dhibaatadaasi kugu dhacdo aad bariso, waxa waaye culayskaasi kaa qaado, Allahaasaa isoo diray buu yidhi. Markaasaa axid ilaya, marka rasuulka Ilaahayow, inuu Ilaahay ku soo diray waan u jeedaaye, ahid ilaya, ila ballan buu yidhi. Macnaha ii dardaaran buu yidhi. Macnaha ila ballan waxaa ku wada ii dardaaran oo awsi ilaya, ii dardaaran. Rasuulka muxuu yidhi? Laa tasubanna axadan. Fiiri, qofkaani rasuulku wuxuu kala dardaarmayaa qof ha isku caayin buu yidhi. Laa tasubanna axadan, qofna ha caayin. Macnaha laa tashumma axadan, qofna ha caayin buu yidhi. Marka qofka mu'minkaa ma ahan qof dad caaya, adigana marka ha noqonin qof dad caaya, ha noqonin. Marka rasuulka ninkaan ula dardaarmay wuxuu yidhi weligaa qof ha isku caayin buu yidhi. Waxaa kaloo yidhi laa taxqiranna min almacruufi shay'a, macruufkana ha xaqirin buu yidhi. Laa taxqiran macnaha laa tatruk shay'an min almacruufi, wax macruuf ah ha yaraado hadduu rabo ha badnaadee ha ka tegin. Macruuf mar walba samee waay, ha yasin waay, macnaha ha fududaysanin waay, istihaanatan biqadrih, waxa waaye qadarkiisa ha fududaysanin. Marka saasaa la yidhahda munbisatun ilayhi wajhak. Qofka marka walaalkaaga aad salaamayso, qofka markuu ka hor imaadona wejiga u furfur buu yidhi. Waxa waaye mustabshiran ilayhi wajhaka, wejigaaga bishaaraha ka muuqata buu yidhi. Waxa waaye taas ayuu yidhi almukhiilatu. Waxa waaye marka rasuulka sala Allahu aleyh wasalama dardaaran fara badan buu siiyey. Waxaa kaloo uu yidhi maradaada dhulka ha ku jiidin, marada oo dhulka aad ku jiidana min alkhuyalati ayay ka mid tahay, khuyala kibirkay ka mid tahay waaye, khuyalada ayay ka mid tahay. Almukhiilatu waxa waaye alikhtiyaal waay, waalkibru waalixtiqaaru nnaasi waalcujbi, intaasoo dhan waa la yidhahdaa. Waxa waaye kibirka iyo isla weynida Dadka oo la yaso oo qofka inuu iscajib geliyo marada, maxaan ku rahay, ay ka mid tahay, Ilaahayna kuwaas ma jecla. Qof hadduu ku ceebeeyo waxaad ceeb oo leedahay uu kugu ceebeeyo, adiga wuxaad ceebaad ceebuu leeyahay ku ceebaynin, fa innahu wabaalun dalika. Taas asaga waxay ku lataa natiijada oo ugu dambaysa ugu xun ayaa asaga ayay ku dhacaysaa waaye. Qofkii ku ceebeeyay haddaadan ceebaynin, waxa waaye asagunbaa ceebo waaye. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa taxriimu isbaali watashaatumi. Waxaa xadiiska waxaan ka qaadanayna wax xaaraan ah isbaalka waxa la yidhaahdo, marada oo dhulka lagu jiido, kibir loogu jiido, taas kow inay xaaraan tahay waa midda hore. Iyo waxa waaye caayda inay xaaraan tahay, in lays caayo inaan la ogolayn. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya wayajuusu lilmasbuubi alintisaar calaa maa sabahu ila bimithli maa sabahu bihi maa lam yakun bihi kidbun aw iftiraa. Qofka masalan waxaa la yidhaahdaa waxa waaye ma bannaana qofkii ku caaya inaad ka aargoosato wixii uu kugu caayay wax ka badan inaad ku caayso. Haddii maxaan ku idhahdaa waxa waaye hadday kidbi ay tahay, iftiraa tahay, adigana waxa waaye waa i caayay, waa igu been abuurtay, been buu iga sheegay, anigana waan ku been abuuranayaa, ma dhehaysid waaye. Amaa raddu lmasbuubi istawfa dalamatahu wa baqiya cala albaadi'i ismu libtidaa'i bisabi, taas ayay maxaan ku idhahdaa ay ku xiran tahay qofka. Marka sidaas waay, marka taas waa mid waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxyaalaha aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah waxa waaye inuu qofka ku inaad caayso waa xaaraam waay, lama ogola dad inaad caayso. Haddaad caayso, caydii waxa waaye aday kugu soo noqonaysaa. Waxaa sunnaha marka waxa waaye maradana in kor laskaga qaado ilaa ansaafi saaqayni, waxa waaye xoogga in nus kala barkiis in la geeyo, lixusuuli satri alcawrati, si cawrada asturkeeda loo helo kow. Iyo waxaa kaloo ku jira marada kor layskaga qaadayo tawaaduc, isla weyni la'aan, kibir la'aan, intisaar calaa shahawaati nafsi, qofka inuu ka guulaysto naftiisa waxay rabto. Marka naftiisa waxay rabto, maxaa yeele naftaadi waxay rabto haddaad ka adkaato guul ayaad gaaraysaa waay. Xadiiska sideedaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: baynamaa rajulun, waqti nin, yusallii dukanaya, musbilan asagoo raaricinaya, isaarahu hoosgundigiisa. Qof baa dukanayay, asagoo dukanaya maradiisa anqowguu dhaafiyo dhulku ku jiidaayay. Fa qaala lahu rasuul, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalama: idhab, niyow tag, fatawada', soo weysayso. Fa dahaba, ninkii wuu tegey, fatawada'a, wuu soo weysaystay. Uma jaa'a, wuu yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka haddana: idhab, tag, noqo oo fatawada'a, soo weysaysto. Fa qaala, wuxuu yidhi lahu, fa qaala lahu rajulu, nin baa rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, maa laka, maxaa kugu dhacay? Amartahu, waad amartay ninkaani, an yatawada'a, inuu weysaysto ayaad amar ku bixisay, humma sakatta canhu, waad ka aamustay. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka sal allau aleyh wasalama: innahu, ninkaani, kaana, wuxuu ahaa, yusallii, kii ku dukada, wa huwa, asagoo, musbilun isaarahu, hoosgundigiisa dhulka ku jiiday ayuu dukaday. Maxaa yeelay ina Allaha, alle, laa yaqbalu, Ilaahay ma aqbalo, salaata rajulin, qof salaadiisa Ilaahay ma aqbalo, salaatu rajulin musbilin, qof salaadiisa oo marada dhulka ku jida Ilaahay ma aqbalo buu yidhi. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin calaa sharti Muslimin. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fii isbaali lizaari ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa nabigu wuxuu amray sala allahu aleyh wasalam ninkaani inuu weysada soo celiyo mar walbaba, biicaadati alwuduu, weysada inuu soo celiyo ayuu amray, liyakuuna mukafiran lidunuubihi, si ay ugu noqoto dembiga in looga asturo, looga tirtiro darteeda dembigaas uu ka qaaday min isbaali lizaari, marada oo dhulka uu ku jiido, iyo wa jarrihi cala alardi, marada uu dhulku ku jiidayo takaburan, isla weyni darteeda, wa ikhtiyaalan, faanjeertan iyo kibir darteeda u jiidaya. Dembigaas in looga tirtiro darteedii ayuu rasuulkeena oo waxa waaye soo weysaysa uu yidhi dembigaas in laga xaaqo. Waqad warada, waxaa soo aroray, anna tuhuur Mukafiru lidunuub. Tahaaro qaadashada axaadiis kale waxaa ku soo aroortay tahaaro qaadashada in dembiyada lagu asturo. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaya, wayaxtamilu annahu amarahu biicaadati alwuduu'i biikhlaali fiihi. Waxaa kaloo ixtimaal ah oo xadiiskan lagu xambaari karaa inuu rasuulkeena u amray inuu weysada uu soo celiyo, waxawaa idkhaalun fiihi, inuu gelgeliyo oo marada inuu iska soo laabo. Walam ya'murhu biicaadati salaa. Rasuulka salaaddii waa kaa jabtay, salaaddii soo celiyo ma dhihin, li'annahaa naflun, salaadda uu dukanayo sunnay ahayd, salaaddii way kaa jabtay ma uusan dhihin. Marka taas waay. Marka xadiiska sagaalaad, wa can Qaysin ibnu Bashrin Athaqlabiy waa yahay, can qaala wuxuu yidhi: akhbaranii abi, aabbahay ayaa wuxuu ii sheegay, wa kaana wuxuu ahaa aabbahayga jaliisan mid la fadhiya liabidardaa, saxaabiga Abidardaa ayuu la fadhi jiray aabbahay ayaa ii sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa bidimishqa, magaalada Dimashq la yidhaahdo ayuu joogay, rajulu nin ayaa joogay magaalada Dimashq oo Suuriya caasimadeeda hadda ay tahay ayaa nin joogay oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, Dimashq ayuu joogay. Yuqaalu lahu la yidhaahdo Ibnulxandala, Xandaliya, nin Ibnulxandaliya la yidhaahdo oo saxaabada ka mid ah ayaa Dimashq joogay. Wa kaana wuxuu ahaa rajulan nin mutawaxidan oo keliyoobay, keli keli u socda oo aan dad la soconin, oo mutawaxid ah ayuu ahaa, keli maxaan ku rahdaa, keligiis iska socda. Falamaa yujaalisu annaasa, dadka lama fadhiisanayo, keligiisu meel iska fadhiisan. Innamaa huwa salaatun, dad salaadun buu ku jiraa mar walbaba. Sidee dad ula joogayaa? Salaadun buu ku jiraa mar kastaba. Fa idaa faraqa, markuu salaada ka baxo, fa innamaa huwa tasbiixun wa takbiirun. Markuu salaad ka baxana mar uu tasbiixsanaayo oo mar uu takbiirsanaayo un waayo, xataa ya'tiya ahlahu, ilaa ahelkiisa iyo gurigiisa uu ka soo aado. Fa mara bina, wuuna soo maray, wa naxnu annagoo cinda Abidardaa, Abidardaa annagoo la fadhina. Fa qaala lahu Abudardaa, Abudardaa baa wuxuu ku yidhi ninkii Abuxandaliya ayaa wuxuu ku yidhi, fa qaala qulnaa, waxaan ku dhahnay, waay, qul lanaa kalima, kelimadna dheh nin yahow. Abudardaa baa dhahaya, qul lanaa kalima, kelimadna dheh, wax noo sheeg, erey noo sheeg oo tanfacunaa aana anfacdo oo walaa taduruka, adigana aan ku dhibin. Qaala wuxuu yidhi: bacatha rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu diray sala Allahu aleyh wasalama sariyatan, ciidamo ilaala ayuu diray. Waayahay, faqadimat, ciidamadii ilaalada way soo galeen. Fa jaa'a rajulun, nin baa yimid oo minhum ciidanka ka mid ah. Fa jalasa, wuxuu fadhiistay filmajlisi, meeshii majliskii ayuu fadhiistay, alladii majliskaasoo yajlisu fiihi rasuula, rasuulka Ilaahay uu fadhiisan jiray sala allahu aleyh wasalama. Fa qaala lirajulin, nin baa wuxuu ku yidhi ilaa janbihi, dhinaciisa fadhiya, low ra'aytanaa, haddaadna arki lahayd, xiina iltaqaynaa, markii aan la kulannay haddaad noo jeedi lahayd, naxnu annaga iyo wal caduwu, cadowga markaan iska hor imaanay, wacdarihii meesha ka dhacay haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cajiiban waay, arrin weyn ayaad arki lahayd. Fa xamala fulaanun, wuu sheegayaa marka hebel buu waxa weeraray. Fa xamila fulaanun, hebel ayaa weeraray, nin buu weeraray. Fa tacana, wuu wareemay. Fa qaala wuxuu yidhi: khudhaa minii, iga qabso waranka, wa ana algulaamu alghifaariy, aniga ina reer Bani Khifaar baan ahaye, aniga reer hebel baan ahaye, iga qabso buu yidhi. Kayfa taraa fii qawlihi haada? Ninkaasi saas u dagaalamayay oo haddana qabiilkiisa ku faanaya, sideed u aragtaa? Qaala rasuul, qaala ninkii baa wuxuu yidhi: maa araahu, arki maayo, ilaa qad batala ajruhu, ninkaani reerkiisa ku faanay oo magicii reerkiisa iyo qabiilkiisa markii uu ku faanay inuu ajarkiisii buray ayaan u malaynayaa buuri. Fa samica bidalika aakharu, nin kale ayaa maqlay. Fa qaala wuxuu yidhi: maa araa, maxay kula tahay, bidaalika, maa araa bidaalika ba'san, ninkaasi oo ninkaasi wareemay gaalka oo u faanay wax dhiba uma arko buu yidhi. Labadii nin baa isku jawaabtay. Fatanaasaca, rasuulku agtiisay ku murmeen, xataa samica rasuula, rasuulka Ilaahay ilaa uu ka maqlay sala Allahu aleyh wasalam. Fa qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, laa ba'sa, wax dhiba ma jiro, An yu'jara, in laga ajarsiiyo, oo wayuxmada, weliba lagu ammaano oo lagu mahdiyo, wax dhiba male buu yidhi. Fara'aytu, waxaan arkay, Abadardaa, ninkii Abudardaa ayaan arkay, sura bidaalika, arrinkaasi uu ku farxay. Wa jacala, wuxuu bilaabay, yarfacu ra'sahu ilayhi, inuu madax sare u qaado, oo wayaquulu, uu yidhaahdo: A anta, adigi miyaa, samicta daalika ka maqashay, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ma rasuulkaad ka maqashay? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: Nacam, haa, anaa rasuulka ka maqlay buu yidhi. Famaa zaala, Abudardaa kama zuulin, yuciidu, asagoo calayhi uu ku celcelinaayo, xataa innii, ilaa innii aniga, la aquulu, inaa idhaahdo: Layabrukanna, waan fadhiisanayaa, calaa rukbatayhi. Ninkii siduu ugu soo ordaayay, ma adigaa rasuulka ka maqlay, ma adigaa rasuulka ka maqlay, ilaa aan is idhaahdo ninkaani Abudardaa ah saxaabigaanu ayuu ku fadhiisan rabaa oo sida maxaan ku jilibkiisa jilibku u saari rabaa, ilaa aan is idhi. Fa qaala, wuxuu yidhi: Fa mara binaa yowman aakhar, maalin maalmo kale ayaana soo martay. Fa qaala lahu Abudardaa baa wuxuu yidhi: Qul lanaa kalima. Ninkii Abuxandaliya ayuu u yimid. Qul lanaa kalimatan, kelimadna dhehniyahow, tanfacunaa, annagana anfacdo, walaa taduruka, adigana aan ku dhibin. Qaala wuxuu yidhi lanaa rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu nagu yidhi sala allahu aleyh wasalama: Almunfiqu, qofka bixiya, cala alkhayli, fardaha wax ku bixiyaaye, kalbaasiti yadayhi, qofkii gacmihiisa fadiyey ayuu la mid yahay, bisadaqati, qof sadaqa bixiyey oo laa yaqbiduhaa, aan sadaqada aan celinaynin, oo mar walba gacantiisa ay fidsan tahay ayuu la mid yahay. Qofka khaylka fardaha jihaadka lagu aadaayo qofka biila oo maxaan ku rahay wax siiya, qof sadaqadiisa gacantiisa furan tahay ayuu la mid yahay. Uma mara bina yowman aakhar, maalin kale ayuuna soo maray. Faqaala lahu Abudardaa baa wuxuu ku yidhi: Qul lanaa kalima, kelimad nagu dheh niyahow, tanfacunaa, wax noo tarto, walaa taduruka, aadan ku dhibin. Qaala wuxuu yidhi: Qaala rasul sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: Nicma arajulu, nin ayaa wanaagsan buu yidhi. Nicma arajulu waayahay Khuraymun Alasadiyu, ninka la yidhaahdo Khuraym Alasadi la yidhaahdo, alla wanaagsanaa buu yidhi, lowlaa tuulu jummatihi, halabtiisa, halabta waxaa la yidhahda timaha madaxa ku baxay oo laalaada la yidhahda, halabtiisa dheerarka badan ma ahaateene, alla nin fiican buu ahaan lahaa. Iyo wa isbaalu isaarihi, maradiisa oo dhulka uu ku jiidaaya iyo halabtiisa dheer haddaysan ahaan lahayn, allayle nin fiican buu yidhi. Fa balaga daalika Khurayman, ninkii Khuraym ahaa ayaa warkii gaaray. Fa cajila, wuu degdeg, maxaan ku rahdaa, fa cajila, wuu ku degdegay. Fa akhada shacrahu, timihii ayuu qabtay. Fa qataca biha jummatahu, waxa waaye jummadiisii halabtii ayuu iska soo jaray, ilaa udnayhi, ilaa dhegaha uu timihiisa soo gaaraan ayuu iska soo jaray. Timihii ayuu, halabtii ayuu jaray ilaa dhegaha uu la simay. Wa rafaca izaarahu, hoosgundigiisana kor buu u qaaday, ilaa ansaafi saaqayhi, xooggiisa kala barka, labadiisa xog kala bar ilaa uu gaarsiiyo. Uma mara binaa yowman aakhar, maalin kale ayaan soo marnay. Fa qaala lahu Abudardaa baa ninkii wuxuu ku yidhi: Kalimatan, qul lanaa kalima, kelimadna dheh, kelimadaasoo tanfacunaa, waxna anfacdo, walaa taduruka, adigana aan ku dhimin. Qaala wuxuu yidhi: Samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan waxaan ka maqlay buri sala allahu alay wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: Innakum, idinka, qaadimuuna, kuwa galayaa tihiin, calaa ikhwaanikum, walaaladiin ayaa usoo geli doontaan. Fa aslixuu rijaala rixaalahum, fa aslixuu, hagaajiya, rijaala waaya rixaalakum, waxa waaye rixaalkiini, gaadiidkiini hagaajiya. Wa aslixuu libaasakum, dharkiinana hagaajiya oo dhar fiican, labis fiican soo qaata. Dad baa idiin soo gelaya, dadkaa usoo gelaysaan u labista oo gaadiidkiinana hagaajista, dharkiinana hagaajista. Xataa takuunuu, ilaa aad ka mid aad ahaataan, ka'annakum shaama, bar oo kale inaad noqotaan, oo finaasi, dadka dhexdeeda dad ka qurxoon oo ka labis fiican oo dadkoo dhan ka dhex muuqata, sida barta, maxaan ku shayga bartiisa iyo calaamadiisa ay u muuqato oo kale ilaa aad noqotaan. Maxaa yeelay, fa ina Allaha, alle, laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, alfuxsha, waxa foolxun Ilaahay ma jecla, wala tafaxusha, tafaxushkana ma jecla. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasanin ilaa Qays ibnu Bashrin. Fakhtalafuu, waxay isku khilaafeen dadka ruwaadda, fii tawhiiqihi, waxa waaye kalsoonidiisii Iyo wa tadciifi ayay isku khilaafeen. Qaarna waxay yidhahdeen mawthuuq waay, waa lagu kalsoon yahay. Qaarna waxay yidhahdeen waa daciif bay yidhahdeen. Waqad ruwiya lahu Muslimun, Imaam Muslim saas oo kale ayaa wariyey. Marka xadiiskani Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi isbaali lizaari ayuu ku soo qaatay. Abudarda waxaa la Cuwaymir Ibnu Zayd Alansaari ayaa la yidhahdaa. Kitaabka turjumadiisii iyo ammaantiisa meesha ka fiiri. Ninka la yidhahda Ibnu Xandalana Sahal Ibnu Rabiic ayaa la yidhahdaa, Ibnu Camr Ibnu Cadiy, asagana turjumada ka fiiri. Waxa waaye ninkaasi wuxuu ahaa, waxaa la yidhahdaa Abu Xandaliya, mutawaxidan, mid keli keli u socdo ayuu ahaa. Yuxibu alinfiraada cala annaasi, wuxuu mar walba jeclaa keli ahaan inuu dadka keli keli ka ahaado ayuu jeclaa. Innamaa huwa salaatun, mar walba salaad unbuu ku jiraa. Wa innamaa huwa fii salaatin, salaad unbuu ku jiraa. Waxa waaye marna uu tasbiixsada, mar uu takbiirsada iyo mar uu salaad ku jiro, haddii kale gurigiisu aadaya. Markaasaa Abudardaa baa u yimid, wuxuu yidhi: "Qul lanaa kalima, kelimadna dheh. Qul lanaa kalima, kelimadna dheh. Ow takallam kalima, kelimad ku hadal oo na anfacda, adigana aan ku dhibin." Marka rasuulka qisadii ayuu bilaabay. Rasuulka ayaa wuxuu diray sariya, ciidamo ayuu diray. Sariyada waxaa la yidhahdaa qitcatu min aljeyshi, ciidanka qayb ka mid oo la diro waaye. Yursiluha alimaamu, qofka madaxda ayaa diraya, ila alcaduwi, cadowga ayuu u diraya. Ciidamo ilaalaa la yidhahdaa, sariya la yidhahdaa. Waxaa kaloo loogu magacaabay sariyada, waxaa loogu magacaabay liannaha takunu siraat aljeyshi ay khulaasahu, macnaha ciidanka kuwooda sirta ah ama kuwooda khulaasada ah oo maxaan ku idhahdaa xulka ah ayaa laga wadaa kuwaas darteed. Waxaa kaloo la yidhahdaa innaha tasiru leyl, sariya waxaa ciidanka loo dhahay habeenkii socdaan. Marka markuu ka sheekeeyey ninkaani oo nin baa saas yeelay, gaal buu waran ku dhuftay, iga qabso biri anigoo reer hebela. Markaasaa maxaad u aragtaa? Waxa waaye saana u arkaa. Mid kalena laa ba'sa. Fatanaasaca, way murmeen baa lidhi. Fatakhaasama, way murmeen. Layatrukanna calaa rukbatayh, macnaha qofkii rasuulka, ninkii waxa ahay saxaabiga ah, wuxuu yidhi ninka rasuulka ninku wuu ammaanay. Markaasuu rasuulku miyaad ka maqashay ilaa aan idhaahdo layakburanna layakrabanna layabrukanna, ninkaani wuxuu ku fadhiisan doonaa calaa rukbatay, jilibku kaga fadhiisan doonaa ilaa aan dhaho. Mubaalaqatan fi tawaaduci, asagoo waxa waaye wuxuu ku xeel dheeraanayaa tawaaduca, edeb qaadashada asagoo uu ku xeel dheeraanaya. Kamaa huwa sha'nu lmutacallimi, sida lagu yaqaanaba dadka mutacalimiinta wax baranaya, amaama almucallimi, qofka mucallimka markuu la joogo aadaabta u fadhiista ayuu aad ugu xeel dheeraaday. Marka waxaa kaloo yidhi kelimadna dheh. Wuxuu yidhi qofka almunfiqu cala alkhayli, fardaha qofka nafaqeeya, macnaha qiimatu raaci waay, waalcalfi waasaqa, oo calfiga la siiyo xoolaha oo waraabiya, asagoo sadaqada bixinaya gacantiisa aan laabin ayuu la mid yahay. Waalmuraadu bilkhayli almutacidu biljihaadi fi sabiili illah, fardahan la sheegaya kuwa jihaadka loo diyaariy waayo. Waxaa kaloo yidhahda Khuraym ibnu Fatik ayaa la yidhahdaa, wa kunyatuhu Abu Yaxya Alasadi ayaa la dhihi jiray naanaystiisii. Shahida Badran, ninkan Khurayma Beder ayuu xaadiray, maca akhiihi, asagoo walaalkiisa la socdo, waayahay Subra ninka la yidhahdo. Marka rasuulka ninkaani wuu ammaanay, wuxuu yidhi lowlaa jummatuhu, duula jummatihi buri. Jummada waxaa dhaha ashacru idaa taala, timaha markay dheeraadaan, wa balaga almankabayni, garbahana ay gaara ayaa jummada la yidhahdaa, wa saqata calayhi shacru, timiis ay saas u daataan. Ninkaas haddaysan ahayn alla nin wanaagsan buu ahaa buu yidhi. Marka markii dambe wuxuu aaday, timihii buu iska aaday, sakiin buu u qabsaday, wuu iska soo jaray ilaa uu dhegihii la soo ekeeyey. Maxaa waaye rixaalakum. Marka rasuulku sala Allahu alayh wasalama wuxuu yidhi waxaad usoo geli doontaan, dad baa usoo geli doontaane isbedela. Waaya jamcu raxlin wa huwa maa yarkabu calayhi. Raxliga waxaa la yidhahdaa waxyaalaha la fuulanaya gaadiidka. Waxaa la rabaa inaad noqotaan wafdiga markaa usoo gelaysaa mise idinkoo wafdi ah, kaannakum shaama, idinkoo bar oo kale. Shaamada nihaayada ashaamada waxa waaye alxaalu fi ljasadi waay, waxa waye xaaladda jirka ku sugan waay. Ilaahay ma jecla, ina Allaha laa yuxibu alfaxsha. Faxshiga waxa waye takallufu alkalaami alfaaxish, qofka inuu isku kalifo hadalka fuxshiga, inuu isku kalifo la yidhahdaa, aw hay'atan qaabka wallibaas alfaaxish, mise si xun inuu qofka u labisto ayaa laga wadaa. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye Abudardaa siduu ugu dadaali jiray radia allahu canhu in uu badsado cilmiga.
Iyo tawaaduciisa, edib qaadashadiisa, kibir la'aantiisa cilmiga markuu raadinayay. Xadiiska waxaan ka qaadanayna waxaa bannaan tacriifu alinsaani binafsih, qofka inuu isqeexo oo issheego nafsadiisii, fi lxarbi, dagaalka markii lagu jiro inuu istacriifiyo oo is ammaano, idaa kaana macruufan, haddii lagu yaqaano magacaasi lagu yaqaano, bishajaacati, geesinimo haddii lagu yaqaano, wa qasada bidaalika, ujeeddada uu leeyahayna irhaabu lkufaari, gaalada marka inuu cabsi geliyo, iyo wa ikhfaafihim, inuu cabsi geliyo, walam yurid ilkibra alkhuyalaa, kibirna aan ula jeedin, inay bannaan tahay qofka inuu istacriifiyo, anigoo reer hebel ah inuu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, dagaalka markii lagu jiro haddii lagu yaqaano magacaasi geesinimo loogu yaqaano, ujeeddadiisana ay tahay inuu cabsi geliyo, kibirna aan ula jeedin, way bannaan tahay. Waman yafcal daalika, haddii qofka sidaas u yeelo, yu'jaru fi dunya waalaakhira, adduunya aakhira waa laga ajarsiinayaa. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa halabta qofka halabtiisa uu dheereeyo, jumadiisa iyo marada uu dheereeyo, waxaa ka soo arooray manhi ayaa ku soo arooray, waxa waye calaa sabiili alxurma, xaaraannimona wuu ugu soo arooray hadduu kibir qofka halabtiisa u dheereeyo mase maradiis dhulka ugu jiido. Ow calaa sabiili alkaraahiya, waxaa ku soo arooray manhi, waxa waaye karaahinimo darteeda, idaa kaana hayri daalika, haddaysan, maxaan ku dhahdaa, uusan kibir ula jeedin. Qofka bini aadamka waxaa waajib ku ah an yantahrisa calaa waayahay can mudmihi alaakhira. Qofka bini aadamka waxaa laga rabaa inuu mar walba ku dadaalo wax kastoo aakhiradiis u wanaagsan, inuu ku dadaalo lixusuuli fii raxlihi ikhwaanihi, inuu ku dadaalo si u helo raxligiisa dadka walaaladiisa iyo quluubtooda inuu soo jiido, wax qofka qalbigiisa farxiyo inuu ku dadaalo, in uusan qurun iyo wasakh inuusan qofka ku soconin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay an yaraa, qofka inuu ku arko, athara nicmatihi, nicmadiisii waxa waaye in raadkeeda in lagu arko, daahiratan calaa cabdihi, qofka inay ka muuqato ayaa Ilaahayna uu jecel yahay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.